Maya doorasho ha. Waxba baabaa baa ka dhigay kelima noola. Shaqaa ka qabanaya waryaa war dalka maadaale maadaale Muqdisho unukaale ma noo sugnaanaysid, ma noo sugnaanaysid. Nadhaaf meel daran iyo reer muskooda kula aadiya maalin walba annaguna bahalkaynaya ku guulaystay howlgalka nin walba maxaa isagaaba Cabdiraxmaana xaqule waa.
Waayahay, nin baahani gob ma aha. Sawirka aad kabta la dhacaysid aan dib kuu xasuusiyey, waa ninkii 3da sano iyo bar kirada guriga kaa bixinayay weeye, biilka ilmahana ku siinayey weeye. Ciirtaa dhamac caybtaada yaqaan bay Soomaali tiraahdaa. Walaalow, anoo 5 sano aan ku xasuusiyo ninkaas mucaaradaya sawirkiisa kabta la dhacaysid, xataa ma awoodin sawirkiisa inaan jexjeexo, laakiin wejigaad kabkala dhacday. Xalay Kabtan Ayuub baa wuxuu maagay Ra-iisul Wasaare Xamse. Inaadan ninnimo lahayn baa caawa kuu sheegaya. Kabtan Ayuub baa wuxuu maagay Ra-iisul Wasaare Xamse. Kabtan Ayuub intaa usoo fadhiisatay erey ma dhihi kartid, umana jawaabi kartid, Ra-iisul Wasaare Xamsena kama celin kartid. Videogaa dadka daawanayana waa markhaanti gashanaya. Car hal sano oo kaamil ah Ra-iisul Wasaare Xamse si toosa u taageer. Laakiin anaa wiil Maxamuud Saleebaan waxaan ku leeyahay, Ra-iisul Wasaare Xamse anaa taageeraha, xukuumaddiisa Badbaado Qaran iyo Dan Qaranna anaa taageera, xukuumaddaasna anaa afhayeen u ah. Boostiga maanta aad qortay oo aad leedahay Maxamuud Saleebaan baad Ra-iisul Wasaare Xamse raba, Ra-iisul Wasaare Xamse boostigaas aad ka qortay inay Maxamuud Saleebaan diidan yihiin, warkaas halkaas kaaga harayaa. Waa war xunoo lagu waaweeye. Ogaadeen baas leedahay Maxamuud Saleebaan ka horkeen. 5 sano aniga ahaa afhayeenka Jubbaland, aniga ahaa oo hal maalin aan mishaar ku qaadan oo qadiyad Jubbaland ku taageerayey. Adigu ahaa Farmaajo adoo mishaar ka soo qaata kii hareeraha iga mari jiray, igu lahaa: "War Puntland iyo Jubbaland maxaa ku haysataa iyo maxaa yaalla? Kaalay halkan ay biyo dhigatay ninka aan taageero." Adigu ahaa dib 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 waxay ula sheekaysan jirtay, adigu ahaa kii igu lahaa. Maanta marka qof baahan gob ma aha. Weli ereygeesa ereygayga waa ku taagnaa. Nin baahan nasab ma aha. Xamse anaa taageeraya, insha Allahu tacaala, inta xukuumaddiisa jirtana waa taageeraya. Adiga ha lagaa helo hal sano adoo taageeraya, ha lagaa helo one year adoo ha lagaa helo. Car page baa kuu furan, YouTube baa kuu furan, TikTok baa kuu furan, adoo aan cunno ku raadin bal taageer. Ma taageeri kartid. Qodob kalaa kuu soo harayo, Kabtan Ayuubka u socoto intaa meel usoo fadhiisto jawaab waafiya ma siin kartid. Ninow cidda ku dishaa jecesha sida nimankaa reer waqooyiga iyo calanka weyn oo gurigooda ku yaalla habeenkaa u niikinaysay. Ciddii ku garaacda baa jeceshahay. Doortmund magaalada la dhaho habeenkii McDonaldka ay wiilasha Isaaq kugu garaaceen, habeenkaa kadib reesha Isaaq amaan baa siisay. Dhul baa isku haysataan Maxamuud Salaam, dhul ba iskuma haysataan, deegaanna iskuma haysataan. Xanuunkaad qabto waxaa la dhahaa Stockholm. Ciddii ku dishaa jeceshahay. Xanuunkaagaa la dhahaa Stockholm. Qofka inta badan dumar ku dhici jira xanuunkaas, ninkii bahdila, maaga, garaaca, ilaa rabbi ambeerka u dhiman, shan naagood la guursada oo ii sheeg aan warkeeda bay iska jeclaataa. Adiga hadda xanuunkii baa qabtaa. Marka Stockholm baa la dhahaa. Nimankaa reer waqooyiga ku dilay baa jeceshahay. Nimankaa reer waqooyiga ku garaacay. Laakiin caawa kadib Maxamuud Saleebaan jeclaato anaa kuu sheegaya. Haddaad boosti dambe Maxamuud Saleebaan ka qorto, intaasaan kaa daadinaya, intaasaan kaa daadinaya. Haddaad reerkaa Sheekh iyo Shariif fale aad mar dambe boosti dambe aad ka qorto ama aad u gafto, haas dhihin reerkan wiilal male intay ku yimaada ilkaha kaa daadin kara. Anaa jooga, ilkahana kaa daadinaya haddaad boosti dambe ka qortid. Gurigaagana waa aqaanaa, ma dhahay gurigiisa haligeeyo, qiil ka dhigan maayo. Laakiin Kabtan Ayuub baa u socotaa oo aad shalay wixii lookeeto ku samaysay oo aad boqortinimadii iyo hawshii halkan iyo daashadiisa uu garaacday astiri ka ciiday oo ka ciideen weyday. Nin la dhaho Ojay iyo Uujay iyo balaayo kale ii sheeg ilaa rabixa ambeerka oo dhama badamada kusoo kaxaysatay. Nin fara laga hayaa tahay. Habeenkii qolkayga lagugu lahaa haddaad 3 bilood tig sii joogto miidiya, kaasi gabar buu ka soo baxay. Wiilka kugu lahaa wiil Hawiyaa buu ahaa. Subxiina calaacal baa gashay.
Iyo waxaa gashay tolaayey yaa nin rakaataysan baa tahay. Intaa kugu dhaafi maayo, kugu sii fogaan maayo. Ceebaha bilaadanka lama sii sheegsheego. Nin rakaataysan oo rakaate ku jira oo xiniyaha la hayo oo sidii robotkii hadba meel loo jeedinayaa tahay. Ma tihid nin qadiyad leh. Qofka markuu qadiyad leeyahay, waxna waa diidi karaa, waxna waa yeeli karaa, laakiin nin qadiyad leh ma tihid. Warsangeli caaw kuma maagi karo oo waa saldanadeedii wey, saldanadeedii Warsangeli weeye. Iyagii gudahoodii baad ceebaysay. Wiilina adeerkaaya oo dhalinyaro ah oo hadda soo kacayo, Axmed Fodcaddo la dhaho, baad ahayd kii aad nimanka dirta ka raacaysay, Axmed Fodcadde, oo aad geemkiisa wax lookata ku samaynaysa. War Maxamuud Saleebaan reerka la dhaho ee Ilaahay cise iyo sharafta siiyey ee madaxda siiyey, shalaa lagugu samray oo lagugu dulqaatay oo xoolahooda kugu siinayay inaad madaxdooda caydo, jifiyahooda inaad caydo. Maalin dambe muxuu Ilaahay ku baday? Adoo in lagaa keena lama jeerteen baa dhibca. Waxaa lagaa keenay adoo nin dhan oo muslina ah inaad tiraahda nin kale walaalkiisa gurigiisaan ka dhex qadeeyey oo xaaskii baa u dabamaray, gogashiisa baan fadareeyey, adoo leba cod lagaa keenay oo ninkii aad la xamanaysa ninka reerkiisa kusoo duubay. Maxamuud Saleebaan kuma soo duubin. Cuqdada markaa Maxamuud Saleebaan u qabto anaa aqaan say kaaga baxayso, waana kaa saarayaa. Doctor Yacquub cuqdadaweeye Sharanshuur uleeye, anaa kaa saaraya cuqdadaas, sababtoo ah haddaad xishoon weydo, xishoon weydo, xishoon calamtanaa soo dhaaftay. Reerkaa mabaad baa ku leedahay, maxoog baa ku leedahay? Ma geemkayga iigu dambeeyey oo Dirisbeebe aan la ciyaarayay kasoo dhinac muuqan waaye kuu imaan maayaan. Anaa caawa af Maxamuud Saleebaan ku hadlaya. Qof Maxamuud Saleebaan intuu ku yimaado dinaar dambe ku siin maayo. Qof Maxamuud Saleebaana dambe intuu ku yimaadana shilin kuu diri maayo. Shaqayso. Yurub baa joogtaa, Jarmalkaa joogtaa. Tolkaa Maxamuud Saleebaan intay ku wadi kareen waa ku wadeen. Tolkaa Maxamuud Saleebaan intay wax ku tari kareen waa ku tareen. Baawur BMW waa kuu gadeen. Ilaa horbaxa dhowr sano waa reerka keliya oo cid qada ka bixin kara. Dhowr sano kirada guriga waa kaa bixinayeen. Maanta hadday xoolahooda kaa daysteen, macaayaysaa? Marka haddaad maqashay Maxamuud Saleebaan baa la baadaa, cidda warkaa kugu tiri waa been. Lama baado. Cidday doonaan bay waxooda siiyaan, cidday doonaan waa u diidaan. Kay waxooda u diidaanna waa bahdilmaa, kay dhigaanna waa baaba'aa, kay intay saa u qaadaan dhulka ku tuuraanna mar damba lama maqlo. Ceebta iyo ilhaanada maanta waxaa maanta gidaarada ula dhacaysaa oo aad meel tiiraad qabsatana aad u hayn waxa weeye waa qadiyad la'aanta weeye, qadiyad xumada weeye. Qadiyad Daarood ma lihid, mid Kablalax ma lihid, mid Hartiyeed ma lihid, mid Warsangeli ma lihid, mid Puntland ma lihid, mid Somaliland ma lihid. War tuugsi international ah heer laguma gaaro. Daasadan iyo koombadan aad reerkaan la soo ordayso xoolahooda lama lihid, hore iska dhig. Reerkaana xoolahooda dambe ku siin maayaan, waa kuu diideen. Maskiinyo Daaroodka kalaa wataa, Dhulbahantahay wataa, Bareexaan bay wataa, ilaa wala baxbaan beerka u dhiman waxay wataa, baalkii bay wataa, waxay bay wataa, Majeerteen bay diidan. War cid ku diidan iyo cid ku wadata midna male. Adaa cood lagaa haya adoo Majeerteen baa nabcay. Maxaa ku nacday? Maxaa ku nacday? Haddaan adi cuqdad kuu gaara aysa jirin, waxaad ku nacday waa cuqdad weeye. Xoolahooda inta ku siin kareenna waa ku siiyeen, intay ku wadi kareenna waa ku wadeen. Reerka haddii aada ka fogaana ninnimaday ku jirtaa arkaysa.